Ama yeela ama yeelna, hadduu ka roonaan waayo, asaga ka qaldan, asaga ka qaldan, asaga ka qaldan. Dumarkana mid baa u sheegaya, ama ninkaa iska daaya, ninkaas biriq aa ku leedihiin buruq, midinkaa arkay wixiisi, midinkaa soo tijaabiyey, dee noo sheegay. War dumarka waxaa la yaabay ninkaa caayay oo biriq waxa ku haya, dee midinkaas waa arkay, maxaa ka rabtaan ninkaas idinku oo isheeg oo caayaysaa ka rabtaan? Annagaa idin sheegayn, annaga waxaan leenahay ninkaas waa khaldan yahay hadduu gabadh la tirsaday, waa khaldan yahay hadduu ilmihiisa caay soo inkiraya, waa khaldan yahay, laakiin aad iska daaya. Dee ninka waa la kulleeyey, dee ninka dhalinyarada la kulleeyey wey xaqiiqatan markii laga hadlo. Hadda waxba waa iska hadda ii sheeg, waanaan ku siinaya, waxa kula iska daa, laakiin ha dhowto in adeerow khaladka adaa laguga saaraya xaqiiqatan, khaladkaas oo dhan.
Adeer, soo dhowow intaan ku iri.
Sax, maxaa u tiri in adeerow?
Waayo dhegihii bay naga dambe dhegihii bay naga badbateen wixii magaciisaaba mooday baan wallaahi. Saa iri, war biriqoo soo dhowow in adeer baa. Markaasuu bood. Suu yidhi WhatsAppkan kuugu soo diri. Haddaa iga yaabi wa saan dhuunta waan baxsada.
Maad ogeyn miyaa?
Dee maya, magaciisaaba u haystay baan.
Ma in adeeray fi may maqlaysaa? Ninkaas ii sheeg oo kolley ii sheeg, ninkaas waa nin dhalinyaraha kow dheh, waxyaalaha qaarna way iska dhacaan, fahmaysaa? May maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Marka ii sheeg, markii kaftan laga soo tago, kaftan markii laga soo tago, arrintan inta bilood socoto soo garamaysid, inta bilood oo socoto arrintan?
Haa, way socotaa, in badan bay socotaa.
Asma. Dadku waa isguursan waana kala tagaan, soo maaha?
Waa run.
Xataa dadkan ilmaha ka dhexeeya.
Waa run.
Laba goorbaba dee nin iyo gabar hadday isqabtaan inuu ninka roonaadaa la rabaa, fahmaysaa?
Dee ninku ma ninka roonaanayaa nin caafimaad qaba inuu yahay weeyaan marka hore yaxbulo.
May adiga hataa ha u tuubaraacin. Fiiri.
May uma tuuba raacin ee may xaqiiqadaa kuu sheegayaaba dee sida jirta walaala.
Maya dee.
Daawashadaa Soomaali baa ahayd. Qofka bini'aadanka waxa wanaagsan inuu ma aragtay markay qofka ninkii naagtu kala tegay in la yidhaahdo ma adigoo maskaxdaada iyo miyirkaagu joogo. Qofka miyirkiisu una joogin wixiisa waxba kasoo qaad male. Dembi dhaaf bay u tahay intaas. Marka wiilkaas inuu Ilaahay caafiya Ilaahay uga baryaynaa. Hawshaasina saasay u soconaysaa ilaa uu Ilaahay dee caafimaadkii halkii alla ka imanayaan.
Maya, fiiri day Asma, may maqlaysaa?
Ha.
Asma horta gar Ilaahay bay leedahay kow dheh. Ninkaas ii sheeg nin waalan ma aha, laakiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu kululaaday, fahmaysaa? Kow dheh. Kolley waxa jira Ilaahay baa og, laakiin anugu 100% asaa qalad saaraynaa. Laakiin haddii ka waran mar kasta ninkaan la caayo, ka waran hadduu intuu iska aamuso oo ay gabadha caayda, ka waran mar kasta?
Ma caayisa gabadhu dee. Maalmaha uu isagu aamuso, maalmaha uu isagu aamuso maaragtay wuu farahay ka qaadaa.
May haddaan ku weydiin.
Ee dhibaata waxay ka taagan tahay wuxuu samaynaya dhagahadal wax la yidhaahdo. Juqjuqayna ayuu bilaabaya.
May Horta fiiri, Soomaalidu fiiri, hadda xaggaa 240 daawanaysa. Anigu waxa ayadoo lasoo duubay baa arkaa kow dheh, marna leef baa uga hor yimaadaa. Arrintaana waabaa la xaliyey, inay dhamaatay baa u qabay. Hadda arrintan maxaa soo celiyey? Ma asaga caayay mase ayada cayday?
Maya, waxa soo celiyaa kuu sheegaya. Gabadh waa kii guursaday horta, maasha Allah ha guursadaba gabadhii. Marka uu guursaday hadallada uu ku dhawaaqay ninka iyo dhegiisu isma maqlaan. Halkaasuu soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa gabadh dhex yar baa guursaday, Ilaahay baa i dhaafiyey kuwii dhexda ballaadhnaa. Dhagahadal ma tahay mise dhagahadal maaha?
Yacni gabadhii kale ku dhaga hadlayaa.
Gabadhiisanuu faaninayaa, wuxuu leeyahay gabadhiisa markuu faaninayo tii uu kasoo tegay hore ayuu ku dhaga hadlaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay gabadh yaroo 25 jira oo udgoon oo nadaafaday u dhalatay oo dhex yar oo gebigeedu bastaya, 25 baa haystaa, 40kii isku dhex daatay ee aan jirka meedhan jirin alla i dhaafiyey. Dadna wuu soo qabanaya marka.
Oo gabadha intuu baraacaya caayaya.
Dadkiina waxay odhanayaan Ilaahay baa ku dhaafiyeen, Ilaahay baa tii ku dhaafiyey. Marka gabadha ammaan isaga kama ahee, tii gabadhii hore malyuuntii buu dee dhagaha ugu ridaya.
May, uu khaldan yahay.
Alla Markaas iyaduna xadhkaha goosanaysa, caawaba way soo gelaysa iyaduna. Waar u bannee bay leedahay meesha, u bannee, u bannee.
May May Feeri, uu khaldan yahay boqolkii saa hadday tahay, uu khaldan yahay.
Biriqmee.
Halkaana waxaan dhahaynaa ninkaa dadka u xiga, ninkaa inta u tagtaan runta u sheega oo dhaha gabadhaa banaan ka mar. Haddaa guursatay dee waa guursan ka dhaa. Maxaa sheegtay leef usoo geshid iyo social waxaa gabadha uga sheekeynaysaa? Midda kale, anuu ma raba inaan ishe hal gar dhinac hal gar hal dhinac qaado ma raba, moogta asmay maqlaysaa? Gar hal dhinac inaan qaado ma rabo.
Waa run.
Aniga labadooda ii siman yihiin xaqiiqatan marka laga hadlo.
Haa, labada dhinac.
Laakiin anuu Mukhtaar dee markii lo maanta dad ooda soo isku xigta isku xoqdaa, moogta. Anuu in dee maanta inaan qabsan karo ama wax u sheegi karaa aaminsanaha 100%.
Horta Yaxbulo, wax bipolar la yidhahdo ma maqashay?
Labadoodana waa iscaayaan, ayadana waa caydaa, asna waa caayaan. Waxaan in lasoo afjaraa rabaa marka.
Haye walaal. Haye, wax bipolar la yidhahdo hore ma u maqashay?
Maxaa maqleen?
Bipolar wax la yidhahdo.
Af Soomaali ku sheeg, kuwaan xaggaa jooga ma fahansanaya.
Af Soomaaligii baanan deba ku garanaynin. Waa wax maskaxda ku dhaca marmarka qaarkood, ma aragtay, uu soo kaco uu yidhaahdo waa lay falay.
Sixir baa?
May, sixir ma ahee, waa hawl kale ka udhay, hawshaasaa yarkana haysataa. Marka waa u ducaynaynaa halkaa ducaa uga
Adiga saad kaa muuqato ninkaas waa ku kacsan taha, waxa uu kacsan tahay gabadha.
Wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay kuma kacsaniye. Anigu halka caafimaadka ma garanaysa ayaa ku yara fiicanahay. Marka inankani ma garanaysaaye, waa halkaa wax badan odhan maaye.
Okay, ninka ninka
Soomaali ma laha dadka halkaa ina daawanaya, waxaad soo qortaan bipolar wax lagu yidhaahdo af Soomaali.
May, ninkaas asmoy, ninkaas sibaad hal mid baana jidhaa. Okay, ninkaas dhalinyarada ee dumarka oo dhan maalin kasta biriq biriq biriq, waxaas wax macnaha dee aan macleen bay ka sheekeeyaan, fahamsaa kowdhe. Marka dadkan haddii is jecel yihiin ha laga dhex baxo, haddii kalena soo maaha asaga inuu ka roonaado weeye. Hadda hadday isku laabtaan ka waran?
War ninkani maantuu kitaab kugu maraya inaanu soo hadal qaadin mar dambe inantaa kitaab qur'aanu jac kaga siinaya. Waagu markuu baryo kiiba maaha.
Way is jecel yihiin ma la oran karaa, asmay, marka?
Bipolar baa la yidhahdaa waxaa.
May, waa is jecel yihiin ma la oran karaa? Baabalka xagaa noo dhigo.
War farta Ingiriiska ma lagu gelin miya, Yacqulo?
Ani farley ma far se aniga far adigii baa dee wax kala wada dee far ma
May, farta af Ingiriiskaa jeedaa.
Bipolarkii adiga waxaa ka sheekeynaysid
Farta af Ingiriisiga.
Bipolar horta waali baa ka wadaa qofku inuu waasho camla ka wadaa. Anigi baa noo waxaan leedahay ii sheeg.
May Waalni ma aha, waalni maaha bipolarku. Waa soo boodo, marmar baysaa kugu soo boodaysa, bahal soo boodo weeyaan, qurbaha lagu yaqaanaa wadankeeni.
Adigu ma qabtaa?
May, anu ma qabo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga se halkaas runta markii laga hadlo, in adeega alisu xaqiiqatan ninka waa ku kacsan taha.
May, wejiga Ilaahay.
Dhimir ba ninka dhimirka laayaa ka wadaaye, fiiri, waa ku kacsan taha.
Commentka
Anigu may, aniga labadooda aniga gar midna siimaye, labadooda runta u sheegaya.
Yaa khaldan waay, yaa khaldan? Ha kaa dhegeysanay, bal ii sheeg yaa khaldan.
Maya, aniga labada qof baa qaldan de ma dhihi karo de. Waxaan ku dhihi kara mataqaanaa labadoodaba. Asaga horta asagaa nin rag ah oo qalad kala saaraya, may maqlaysa Asma? Asagaa qalad kala saaraya oo nin raga xaqiiqatan.
Waa run. Waa run.
Maadaama uu gabadha usoo jawaabay ama saa sheegtay intuu leef soo galay, anigu waa guursaday, wixii hore waa corona, maadaama uu dhahayo asagaa qaladka saaraynaa.
Haye.
Laakiin waxaa la rabaa wax kasta bilow iyo dhammaad bay leeyihiin, soo maha?
In lasoo dhameeyo wixii lasoo afjaro.
Waxaa la rabaa ninka inta la dhaho, war nin yahow, war nin yahow, wixii dhacay way dhaceen. Wixii dhacay way dhaceene, gabadhan haddaa leef soo gelisa danaha ka hadal, gabadhaha soo hadal qaadin, cid caaya meeshaan aan lagu caayin, cid caayasana ha soo qaban, cid wax ka sheegaysana ha soo qaban, danahaaga raaco. Haddii gabadhaa soo hadal qaadid ama aacaydid ama loo tuuba raaco, dee adaa khaldan, asagaa khalad kala saarayaa, hal meel baa looga soo horjeesanayaa, runtaana loo sheegayaa. Intaa ma khaldan taha?
Taasi ma khaldana Yaxbalow, mid baa laakiin kuu sheegaya walaalkay macaano.
Haye.
Horta berigii hore marka gabdhaheen lagu gafa, ma aragtay, xaal iyo xumayn baa la bixin jirayoo tol buu ninku lahaayoo tolkiisaasaa usoo warcarari jirayoo kontonkeeda halaad ayaasaa loo dhigi jiray oo dee dhaqan baynu lahay.
Sax sax.
Ina marka labaad hadduu ku gafana 50 kale ayaa laga dhigayaa ninkii.
Sax.
Wada gabdhaheenu waxay hayeen gabdho dhowrsanoo haddii lagu soo xadgudbaba Wax kale iska daayay oo dee hadal khaldan uu ninku ku yidhaahdo, 50 halaad buu dhigi jiray.
Sax.
Baryahan dambe siday u muuqato, xaalkii ma jiro. Xaalna dumar ahaan annaga xaalna lamaba siiyaba, waana lagu durduriyaa.
Sax.
Saasaana lagu durdurinaya. Marka inadeerow, inankani ma aamusayo ee xaalkii tolkii bixin jiray iyo dhaqankii halkee meelba ku ogtaadu?
Okay, may maqlaysaa? Anigu maanta halkan waxa usoo galayba arrintaas waa ka aamusi waaye. Wax badan bayna soo laalaabatay. Dad badanna waa kala hadlay in runta loo sheego ninkaas oo la dhaho, "Orniyahow, gabadhan faraha ka qaad oo iska daa. Hadday ku caydo oo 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 ku caydo, waa la arki doonaa. Markii dambaa la arkayaa." Dadka Soomaalida ma ogtahay? Soomaali waxaa la yidhi, ii sheeg, muxuu ii sheeg, waxay wada aragto way aragtay. Marka dambe inay kaa qado, laakiin hadda haddaa markay caytanto ay la caytantin ama ii sheeg markii ii sheeg oo ii sheeg wax adu aad inta caydid ee gabdha kusoo caydo laba goorba adaa qaldan. Marka anigu fariinta halkaa u marinaya waxa weeye, ilaa iyo hadda markaasaa u fiiriyo, asaga ila qaldan. Wuxuu igula qaldan yahay dee inuu la tirsado ma ahayn, intuu leef soo galo wax ka sheega ma ahayn, inuu arrintan maxaa ii sheeg gabadhan ii sheeg hadduu guursanayo inuu ii sheeg ku dhaga hadla ma ahayn, inuu wax ka sheega ma ahayn. Taasuu igula qaldan yahay. Marka hadal iyo dhammaantiis ninkan anigu waxaan dhahayaa dadka igu xiga inta la hadashaan waxaa dhahdaan, "Warniyow, arrinkan iska daa, isaga bax." Laakiin haddaa arrinka saa ku wadid, dee meel baa lagaaga soo jeesanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa war dhammaaday. Wakaa.
Waana fariinta aniga hadduu halkaas imaanaya, haddii kaleba anigu fariintaas halkaasaa u mariyey dadka. Hal midna waa jidhaa, hal mid baa jidhaa, dadka la kala safan war waa ceeb. Nin iyo ii sheeg naagta shalay ahaan jireen, ii sheeg berina waa isku laaban karaan. Waxaan waa ceeb aad dhex ordaysaan.
Ilmaha meesha yaalla taana ku dar.
Ilmaha meesha yaalla, ilmahana meesha yaalla. Waan laga yaabaa dadkan jecel dartiina isku caayayaan, is jecel yihiin, waan dhici kadhaa. Xaqiiqatan marka laga hadlo, labadiinaba anigana waa ila khaldantihiin. Xaqiiqatan labadiinana waa ila khaldantihiin. Anu ma ihi qof ii sheeg runta ka gabada. Khaladkana waxaa saaraya asagaa saaraya, asagaan raga. Marka barnaamijkan han laga soo afjaro, barnaamijkan han laga soo afjaro, ceeb weeye. Aniga waxaan ka naxsanaa mataqaanaa wax kale kamin ilma. Waxaan social media hadda adduunka horaa loo soconayaa, moogta. Waxaan waa la duubayaa, video baa wax kasta video baa laga duubayaa, waxaan waa meel kastaa la geenayaa. Ilmahaas hadduu beri arki ka war hooyadiis iyo aabihiis oo meel isku caayaya ama qofku waa niyad jabayaa, moogta. Marka annagaa ceshanayna, annagaana ku ceshanayna in adeero gabadha faraha ka qaad kana roonow. Gabadhan waxa dhehnaa, "Abaayo, adna ninkaas faraha ka qaad." Haddaaba banaanka kala madhaan ka sheekeeya.
Haa wallaahi, saa horta wax ka wanaagsan ma jirto.
Dumarkiina niyo dumarkii oo dhan ninkii ii sheeg dumarkii oo dhan ninkii waa ku kacsan yihiin, dumarkii oo dhan waa ku kacsan yihiin.
Maba kumaba kacsanaba. Dumarka qaarkood iyada malyuun ku kacsanaa xataa ninkii bay soo kaxaysanayaan, qolkooduu imanayaa, halkaasay afar tuub tuubaraac sideedu noqonaya, gabadhii baa lagu garaacaya.
Oo asaga macaaq baa marka.
Dee ma garan waaye walaale, bal xaa khaldan?
Anuu kolley ii sheeg, anuu ma dhihi karo qof baa Hadda qaldan, qof baa qaldan anuu ma dhihi karo, laakiin anigu fiido markay iga soo baxaan aad baa ula yaabaa.
Far baa ku gudan halkaa.
Mukhtaar waxaa ula yaabaa asagoo gabadha la xamanaya markaa arko waa la yaabaa.
Haa, gabadh markaa ay isku dhaceen baa jiray baryaha, way u sheergareeyaan, wuu imanayaa, siday tahay buu u dhexgelayaa, iyadiyo iskaba ilowday maalmaha 2 cisho iska yara ilowsanay. Marka waxaa rajaynaya horta inuu Ilaahay magaranaysa boggooda barcad isku mariyo. Meesha markay awlaada taalana waa sensitive, waa kasii adagta sheekadu. Ilmahaasi wuu weynaanaya, 18 sano gaadhay, waxana waa wax la duubay oo meel la dhigay, hadhow buu dee arkaya.
Maya, Aniga waxaan kaga baaqsan waayey khalad weyn inuu dhaho, moogta. Anuu ilmaha ma dhal, waxaas moogta, waxaas waa khalad de, soma ogaa baa waxaas wax fiican maa, moogta.
May, maaha, wax fiican maaha. Ta kalese diinta Islaam badeed muslim baynu nahay, qofka bini'aadankii sinada qirta dee waa tii la odhan jiray khatar weeyaa waxaas, mogti. Haa.
May mid baan kuu sheegaya, may mid baan kuu sheegaya adeer.
Marka Ha.
Arrintan laba saddex baa u kala qaadaynaa. Kow, waa isjecel yihiin dee, waa dadka jecel, waa aragtay dee, isma dayan, fahamsaa? Labo, inay isku shitaan waa dhici ka dhaca meesha, fahamsaa? Waa dhici ka dhaca.
Way dhici kartaa.
Saddexne Ha, saddexne khaladka ii sheeg, hadday arrintaa jidho waxaa khaladka saarayna asaga, waayo asagaan reer gabadha ka roonaan waayey. Wabillahi tawfiiq. Anigu kolley haddii wax loo sheegi jiro waa u sheegay. Haddii ii sheeg ninkaas dhalinyarada ii sheeg oo ii sheeg wax loo sheegi jiray, mar labaad mar saddexaad waa u sheegnay. Wana adeerow, gabadha ka roonow, iska daa, faraha ka qaad, ha la caytamin meel haddaa isha meel soo qab dumar ha u soo saarin, intaas ceeb ma aha. In adeerow, faraha ka qaad, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Wabillahi tawfiiq. Gabadha ilmaha kuu dhashay waalidkaa kuu joogta, in adeerow, ilmaha adigu korsoo ku biilo.
Ah.
Wabillahi tawfiiq. Horena ha loo socdo.
Mid kalena waa ugu yaro dari lahaa hablaha Soomaaliyeed. War gabdhow, meesha aad ma garanaysaa ayaad ku istaagaysaan eega. Qofkani backgroundkiisi soo eega. Ma garanaysaa dee ninka iska guursoon maahe, qofkaad guursanaysaa eega. Waayo gabadh Soomaaliyeed oo walaashaa ninkii soo caayay maantana adiga dee meel kuma dhigayo moogta. Marka horta aynu isku inaguna aynu eegno meeshaynu u soconno iyo meeshaynu ka nimidnay. Hablo waa kaas, hadduu xumaaday qofkii aynu ka yara. Aniga horta mid wanaagsan baaba ila kulmoon islaa wuu xumaa berigii hore. Sagaashankaba waa ka sheekeeya, haddana meelaha ima soo fadhiisto. Waryaa nin baa helay wanaagsan, haddaa ogaadayba inuu wanaagsanaa.
Ya.
Kowdii mid aanu beris qabi jirnaan aniguba ka sheekeeyaa mogta. Laakiin ima soo fadhiisto.
Maxaa horta uga sheekaysaa mar baa aragtay maxaa dhacay?
Dee meelaha ima soo fadhiisto, anigun baa ku dheganaa. Hadda un baaban ogaaday inuu nin cajiib ahaayo wanaagsan.
Maxaa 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 ka rabta marka? Maxaa ka rabta marka?
Dee waa iskaga waa iskaga durdurinayay gardarro.
Maxaa u dhigtay? Ma jecleed, ma jecleed?
May, ma jeclayn, beri hore ahayd. Waa soo xasuusanayay kolba, ma garanaysa, waa ku durdurinay, kibir buu ahaa waxaas.
Dee waxaa usoo xasuusanaysa waa jecleed.
War ma jeclayn adeer.
Ma been? Maxaa kusoo xasuusiyey? Maxaa kusoo xasuusiyey?
Dee maxaan u xasuusan waayey? Ilan qof nolol dhanaa la soo qaatay waaye, marmar baa xasuusanaya, waa ku durdurinayaay.
Oo asagoo public kuma soo labadan hadda labadan public isku soo fariisteen, adiga maxaa public ugu soo fariistay?
Kalabaadkii Anigu public baa usoo fariistaa ma ahee, xilligaa aa kuu jeeda imikaa soo bilaabaya, hadduu doono iima soo fariisto.
Ma gadaal baa ka jeclaatay marka?
May, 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 may. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka Annaga
Balaayo ahaa. Allah i dhaafiyey. Hablaha uga digaa, ha idhahdo ayaa idin soo maray.
Dee dadku qof fiican iyo qof xun waa laga helaaye, adna ka dhac.
May, qof wanaagsan baa buu hadda markaan ummadaha qaarkood arkay.
Qorgaab baa?
Ha, waa qoorgaabe.
Qorgaab lejan buu ahaa, ma iska daysid?
May, waa daynayaa dee, ma waaban ogaaday inuu qof wanaagsan ahaa. Haddaanu mar iisoo fadhiisanaynin, aanu ii odhanaynin distidii aad wax ka cuntay waa ta halkan taalla kamanama daba, inuu lajan ahaa inaaba u qorayba.
May, qorgaab lejan iska daa, faraha ka qaad. Maalin kuma soo jawaabin soo maaha? Waxba kaama sheegin soo maaha?
Xaaraan nabi xaramay. May, iima soo jawaabayo, wejiga Ilaahay.
Marka Asma, ma ka dhacdid, ma faraha ka qaadid marka?
May, faraha ka qaaday, waa ka qaaday, waayo waxaan arkay imika noloshan markaan arkay kabaha laysla gashanayo, waxaa idhi Ilaahayo ha igu soo jeedan anigana.
Qorgaab xaggee joogaa hadda? Xaggee joogaa?
Meelahaasuu joogaayo, waa ka hare, waa iska daayeen, lajan weeyaan. Wallaahi nin fiican buu ahaa.
Ah.
Gabdhaha waxbaa bilaash baa idinku digayay. Waxaan iminka adduunka ka socda waa aragtaan gabdhood. Qoorgaab haddaa aragtaan xitaa ku qabsada.
Hadda qorgaab haddaa hadduu ku dhaho asku laabana ka sheekee, maxaa samayn lahayd?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Aniga ima odhan karo, ima soniga shaydaanka ka naaray bade balaa Ilaahay ma soo mariyaa ka dhacda.
Maxaa dhacay? Maya dee Asmo, ii sheeg, waa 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 jaftay.
War quraan baan iska saaray anigu quraan saar.
May May, waa jaftay, waa jaftay. Wuu kuusoo jawaabi waayo soo maaha?
Ah.
Kadib waxaa ogaatay inuu qof fiican yahay soo maaha?
Dee may, waxaan barbar dhigay Yaa barbar dhigay Maxamuud?
Maxaa dib ugu raadin weyda marka? Maxaa dib ugu raadin weyda marka?
Markaan lay qof wanaagsan weeye, yaa barbar dhigay?
Maxaa marka dib May, horta fiiri dee Asmo, day fiiri.
Eh.
May, barbar dhigid maahanba. Macnaha dee ninka uu kuusoo jawaabi waayo soo maaha? Hadda waxaa jira sheeg, hadda markaa aragtida hadda hawshaan oo kale jidha in ninkan gabadhaan isku jawaabayaan soo maaha? Hadda adig kuma soo jawaabin soo maaha?
Ah.
Ninkaas kumana caayin soo maaha?
Ah.
Digsigii waxba kama sheekeen soo maaha? Diracaagii waxba kama sheekeen soo maaha?
Kama sheekeyn. Ah.
Marka nin wanaagsan yahay somaa ogaan?
Ah, halkaasuu ku wanaagsanaanaya, kuma baslaanaya agagaarkayga maaha.
Hadda maxaas baa taa adu mas gabadh?
Xaas baa ahayo, mid boqora ma aragta?
Ah, bas wey, ah, bas wey marka.
Mid boqora.
Markaas waa inta bas wey.
Mid boqora ayuu Ilaahay siiyey abaalmarintii, ma aragta?
Okay, ana xaggaasa ma ogeyn abay qaaliso.
Maasha.
Ana waxa u qoy
Marka mid kalaa meesha taalla, midda kale meesha taalla waxa weeyaan dhibaata horta meeshan taalla badan. TikTokani dadka inta fayoomaba joogtaba isiri anigana igu daro. Qof walbaaba ma garanaysaaye dhibaatuu leeyahay dadkan TikToka jooga. Marka aad ducayna un walaal, wax kala qaban kari mayne, duco.
Horta haddii guddoon baa la sheekowdhi, wax kasta waa la arkay, laakiin anuu ii sheeg meeshaan waa horta sharaf dhimata quruxna yeelkeed kowdhi. Marka anuu arrinta qof dadka hadda loo duceynayo waxa weeye, muxuu ahaa, waxaa loo duceynayaa, ii sheeg muxuu ahaa, waxaa loo duceynayaa gabadha Malyuun Rooble iyo ninkeeda inay isdaayaan oo ii sheeg oo kala xishoodaan baa loo duceynaya.
Ducadu waa halkiina, ducadu waa halkiina. Ayatul kursi yarna ma ugu ayatul kursi yarna aanu akhrino, duco yarna aanu akhrino, ma garanaysa, markaynu tukanaba aynu reerka u duceyno.
May waa Waa loo duceynaya, waa loo duceynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal.
Waan salaamayaa.
Salaam salaam, soo dhow hano adeer.
Aniga qolkan waxaa usoo qabsaday maantana wax la iiga shaaciyaan rabaa.
Shaacin see adeer?
Baafina waa raadinayaa.
Shaacin see ah?
Maadaama qolkaani koban dad badan ku xiran yihiin, waxaan rabaa in hawl la iigu qabto. Intaas ma ii samayn kartaan adiga iyo gabadhaadi walaashay ah? Waa ku salaamaya.
Hool see adeero de hanado?
Gabadhaan jeclahay baan rabaa inaan meeshaasan jacaylkeeda ka shaaciyo, anugu ana saa ka sheego. Haddii la ii helay karana xiriirkeeda ama kontaktigeeda waxayaa jiraana ay igu caawiyaan.
Waa diyaar, waa lagu shaacinaya.
Waa sax, soo dhawow.
Waa dhowahay. Milyuun, gabadhii walaashay ahaydoo Milyuun la oran jiray baa rabaa. Ma aha Milyuun Rooble, ma aha. Waa MMS. MMS baan jeclaa muddo badanba. Jacayl baa rabaa inaan u sheegto, waa waayaa. Marka contactina kama hayo.
Maamo Malyuun baa.
Maa Milyuun baa?
Waa de walaal, maxaa qaldan dee? Maxay tahay maamooyinka waxaa sheegaysaan? Gabadha maxaa qaldan dee? Gabadha waxaa la yidhahdaa abaaya Milyuun, waa taqaanaan.
Abaaye Malyuun, abaaye Malyuun Kordahab.
Kordahab, yes, aad iyo aad Allah ku sharfo wadaas.
Ah.
Baan jacayl baan mar u sheegtay, dib dambe uma helin, contactigeedana ma hayo, meelaan kala xiriira ma aqaan, follow isma ahin. Marka waxaan rabaa in qolkan la iiga shaaciyo gabadhaas. Muddaan raadinayay, waan jeclahay. Bal inta wixii lagu caawin karo lagu caawiyo.
May maqlaysaa hanado marka adeer?
Ah.
Jacaylku ceeb maaha.
Adiguna jacayl baanu jilaynaa adeer, iyo waxaa yeedo iyo waxaa meesha ka saara. Dadku badanaa xushmaddaa ka tegina dee, maxaa qaldan?
Maya, jacaylku ceeb maaha. Dadkuna waa isjeclaan karaan. Marka maadaama aad tiri adigu ii sheeg Milyuun baa jeclahay, maadaama aad tiri
Kordahab, Kordahab, Kordahab.
Kolley ii sheeg halkan, ii sheeg, waa social media, wayna maqli doontaa. Kolley dee waa si un bay noqonaysaa, meel un bay ku dhamaanaysaa.
Horta anigu gabadh dumaraa ahay, waana ka eegaya Kordahab ninka soo doonaya, ninka raba. Maxaa qabataa markaa? Ma shaqaysaa? Arrimahaagu meel ma kuu saaran yihiin haddii Alla ku idmaayo? Dherar intee baad la eg tahay? Wakaa maxaas hore iyo wax ma jireen? Wax noo sheeg markaa.
Maya, xaasara ma jiro. Da ahaan haddaad weydiisid, waxaan jiraa 129 sano, alxamdulilah. Sawirkaygu badanaa meeshaan buu saaran yahay, waa la yaqaanaa, dadku badanaa yaqaanaan baan u malaynayaa. Gabtara gaariga wataa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa warshadda rootiga ugu weyn oo ku taalla Toronto. Intaas weeye aniga CV-gayga caadiga ah.
Wax ilma iyo wax ku daba jiitamaya hadda ma jiraanoo kugu xidhan?
Alxamdulilah, ilma waa leeyahaa.
Weli may kugu xidhan yihiin mise waa kuwa isdabarayoo dee mid walbaaba dhinaciisa taagan yihiin?
Nin 129 sanan jira carruurna saa u jooga ad waa garan kartaa.
Haa, waa dad waaweyn weeyaan oo jidh ahaan maad adag taho qof Kale.
Ayagii baa oo yaala. Haa, gym aad biraha aad baan u qaadqaadaa, gymka waa ordaa subaxii, maasha Allah, 2 saacadood baan ordaa, alxamdulilah.
Udgoonkay kolle jeceshahay Kordahab, moogtahay, uunsiga iyo cadarada iyo
Waa cabbaa, waaba cabbaaba anugu barafo.
Barafuunka iyo catarka waaba cabaaba, xataa neeftaydu waa barafuun.
Maasha Allah. Haddaba in adeerkeed baa meesha jooga, Yaxbula, ma ogtahay?
Maya, War waa iska may maqlaysaa? Qofka dhahay
Gabadh baa lagaa soo doonay, Yaxbulow, gabadh baa lagaa soo doonay.
May maqlaysaa, Asmoy? Maye, waa ninkan jecelkiisa hadduu dhab yahay meelaha laga arki doonaaye. Kolley ii sheeg, hawshaasna waa Hanad asaga mid u taalla weeye, gardaro gaari wadata. Marka kolley hawshii hore baa dib ugu noqonaynaa. Asma, hadda maxaa leedahay garya gardarada? Ii sheeg arrintaas, ii sheeg, maxaa kusoo dhameynaa?
Anigu garya Gardaraba waxaa leeyahay horta wax badan oo idaan ogeyn baa jira Soomaaliya ka wuri.
Kolley
Qofka bini'aadanka intaydaan guursanin ka hor, gabdhaha welibana u sheegaya. Dad jaadlayaasha mataqaanaa waddankeena? Soo ma afxuma?
Qaadolayaasha.
Qaadlayaashu aad bay u afxun yihiin.
Maya, qaar fiican waa laga helaa, qaar fiican.
Qaar fiican way ka ahlaan, laakiin badankooda ha inankani halka waxaasuu ka shaqaysan jiray baa layidhi markii Suudan joogay ka wudhi maqal bay igu tahay.
Ma ay ninkaan maxaa ka rabtaa adiga? Adi ninkaan maxaa ka rabtaa?
Dabay waa sheegayaan.
Adi ninkaan maxaa ka rabtaa?
May gabdhaha la uga digayaan.